Waxaa maanta magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal munaasabad soo dhoweyn ballaadhan oo loogu sameeyey ardayda galaasyada sideedaad ee dugsiga East Africa ee magaalada Boorama. Munaasabadani soo dhoweynta ayaa waxay ujeedadeedu daarnayd ardaydani galaasyada sideedaad ee dugsiga East Africa ayaa waxay qaybo ka mid ah imtixaamaadka shahaadiga ee galaasyada sideedaad kusoo qaateen degmada Awbare ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Waxaana ardaydani soo dhoweyn ballaadhan loogu sameeyey xuduudka u dhexeeya dowladda Itoobiya iyo Somaliland oo uu sameeyeen qaar ka mida waalidiinta dhashay ardaydaasi, maamulkiiyo macalimiinta kala duwan ee dugsiga East Africa ee magaalada Boorama, kuwaasi oo dhammaantoodba soo dhoweeyey islamarkaana mahadnaq kala duwan u jeediyey ardaydii soo qaadatay imtixaamaadka sanad dugsiyeedka sideedaadka ee kusoo galay degmadaasi Awbarre. Ugu horeyna waxaa goobtaasi ka hadlay maamulaha dugsiga East Africa ee magaalada Boorama, Professor Mukhtaar, isagoona ka sheekeeyay ujeedada iyo halkudhigga soo dhoweynta ardaydani loo sameeyey iyo imtixaamaadka ay soo galeen ayaa waxa uu sheegay.
Sidoo kale waxaanu halkan hambalyo uga diraynaa iskuulkaannu ka soconno ee East Africa Star, dugsigiisa dhexe fasalka sideedaad oo imtixaankii shahaadiga ahaa ugu soo fadhiistay magaalada Awbarre ama degmada Awbarre ee gobolka Faafan, dowlad deegaanka Soomaalida. Waxaan leenahay hambalyo, hambalyo, hambalyo ayaan leeyahay ardayda, waalidiinta, macallimiinta iyo maamulkaba. Guul iyo gobonnimo ayaan leeyahay. Intaa kadib waxaanu halkan saaka u taagannahay gebagabada iyo guryo noqoshada ardaydu ay ka soo guryo noqdeen dowlad deegaanka Soomaalida dalka Itoobiya, kadib markii ay u soo fadhiiseen imtixaanka shahaadiga fasalka sideedaad, iyagoo toos ugu soo noqday guryahoodii iyo magaaladii Boorama. Marka waxa weeye guul iyo gobonnimo aan leenahay, waa guulaha uu gaadhay iskuulku. Muddo ayaa la sugayey. Dhowr iyo toban cisho ka hor halkan waxaan farriin uga dirnay in ardaydu fasalka 10aad ay shahaadigii ku soo qaateen magaalada Awbarre. Maantana waa fasalkii sideedaad dugsiga dhexe. Marka iskuulku dugsiga dhexe iyo dugsiga sareba sidaasuu ugu xidhan yahay Itoobiya, imtixaanka shahaadigana saasay ula fadhiisanayaan. Waxa ka dambeeyaana waxa weeyaan inay jaamacad bilaash oo iskoolashiba helaan hadduu Ilaahay idhaahdo. Marka waxaan leenahay guusha iyo hambalyada kasokow oon ugu baaqaynaa dhammaanba cidda jecel ama danaynaysa inuu ubadkooga helaan shahaado caalamiya oo la aqoonsan yahay oo dalka jaarka ah ee Itoobiya ah iyo dee Somalilandba labada, maadaama iskuulku bixinayo, ku soo dhowaada ayaan leenahay insha Allahu tacaala.
Dhankooga iyaguna waxaa xaggaasi ka hadlay islamarkaana ka mahad celiyey kana sheekeeyey siyaabihii ay usoo galeen imtixaamaadkaasi qaar ka mid a ardaydii ka qayb qaadatay imtixaamaadkaasi ayaa waxay sheegeen.
Naasir Cabdilaahi, waxaan ka socdaa ardayda class 8 ee imtixaankii ku soo qaadanaysay Itoobiya. Waxaan la fadhiisanay ardaydii ka dhiganaysay Awbarre. Horta waa chance, labada imtixaanba waan galanaa, kii Somaliland iyo kii Itoobiyana.
Waanu ku faraxsanay maanta guul baan usoo hoynay dugsiga East Africa. Maantana waan faraxsannahay, Ilaahay baa mahadda iskale, imtixaankiina noo fududeeyey. Aad bay noo soo dhaweeyeen dadka halkaa jooga, farxad baan ka soo qayb galnay.
Ugu dambayntiina waxaa ka mahad celiyey imtixaamaadkii soona dhoweeyay ardaydaasi xubno ka mida waalidiintii dhashay ardaydii ka qayb qaadatay imtixaamaadkaasi.
Annagoo ku hadlayna afka waalidiinta, waxa weeyaan awlaaddu si fiican ayaa naloo qaabilay, naloona soo dhoweeyey. Waxbarashadu inay xaggan iyo xagganba ay ka socoto, mar haddii xaggan iyo xagganba la yahay way wanaagsan tahay. Si wanaagsan ayay noo soo dhoweeyeen. Dee jasaa Allah khayr.
U hambalyanayaa iskuulkan guusha ka keenay iyo horumarka ee isdhexgalka iyo ummad iyo iswadaagga walaalaha jaarka ah iyo isdhexgalkooga kow ka ah, iyo tallaabada uga horreysa ee ah in iskuulkani noqdo heer internationala.
East African ka soconnaa. Wallaahi si fiican bay reer Itoobiyana madaxdu noo soo dhoweysay, si fiican baa lanoo qaabilay, ardaydaydii si fiican baa loo hagaajiyey, si wanaagsan oo fiican baa lanoo hagaajiyey. Iskuulkuna si fiican buu u socdaa. Ninkii wax ka qaybgelaya ama ka dhiganaya ilmihiisa ee ugu talagalay inuu la socdo Itoobiya uu la jaan qaado, aad iyo aadna uu la jaan qaaday.
Si kastaba haatee dhowaan u baahid markii ardayda galaasyada afraad ee dugsiga East Africa ay ku soo galeen mid la mida imtixaankani maanta ay soo galeen ardayda galaasyada sideedaad. Waa Cabdilaahi Daahir Wacis, telefishinka madaxa bannaan ee Raya TV, magaalada Boorama.